Magacayga waa Axmed Nuur Cabdulaahi Maxamed. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan ee adduunka ku sugan yihiin ayaan salaamayaa. Maanta waxaan joognaa magaalada Gaaris, gaar ahaan masaajidka weyn ee Maxamuud Eid Ground ayaan maanta ku tukanay. Dhammaan reer Gaaris waan salaamayaa, dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waan salaamayaa.
Cabdicasiis Ziyaad Faarax. Waxaan maanta ciidda ku tukaday magaalada Gaarisa, gaar ahaan Jenaraal Maxamuud. Ummadda muslimiinta dhammaan waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciid mubaarak. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala inoo weydiinayaa inuu ciidan ciiddeeda kale si nabada nagu gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ifrax Ibraahim. Waxaan kusoo tukaday masaajid ciid. Ciid wanaagsan, taqabal Allaahu mina wa minkum. Muslimiinta dhan maxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waa anigoo Caasho Maxamed Xuseen ah oo jooga magaalada Gaarisa oo maanta ciid wanaagsan kusoo iidna garoonka weynaa oo Gaarisa ah. Maasha Allah, ciid wanaagsan muslimiinta intii joogtay, intii maqneedbo waan ku mahadsanahay. Ilaaha mahad iyo shukri iskale cumrigana siiyey, caafimaadkan, cibaadadan, mahad Allah u sugan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan ku dardaarmayaa muslimiinta meel aan joognaba insha Allah inaan waal ilmaha aan ogaano meesha ay ku sugan yihiin. Ciidda yoomil farax waaye, farax, laakiin cidda loogu talagalay inaan haddana aan dhaqan xun ku dhaqanno sharciga ma sheegayo. Sharcigeen wuxuu sheegaya inaan faraxno oon deriska wanaagsanayno oon isu soo sasalaano, laakiin akhlaaqda carruurtan aan si fiican u ilaalino, waayo mas-uul baan ka nahnaa. Aaqare waa nala su'aali. Meel alle meesha ilmahaada cagta dhigaan waa inaan ogaanaa. Allana hanoo hagaajiyo insha Allahu bilkariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Axmed Maxamed Barre. Halkaan ku suganahay waa garoonka weyn ee Ciid Garown oo aan maanta ku ciidnay. Dhammaantiin ee muslimiinta meel weliba aad joogtiin waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta maan imaanin inaan hadlo. Alxamdulilah, waa maalin muhiim ah oo aan leenahay Ilaahu soonkii 10kii beri iyo salaadii iyo ducadii Ilaahay hanaga aqbalo. Muslimiinta inta bukana Ilaahay ha caafiyo, inta dhibaataysan Ilaahay dhibka ka qaado. Waxaan leeyahay inaan sheekha uu ka hadlay arrimaha dee muqaadaraadka iyo qaadka iyo mookaa waa laga hadlay. Gabanagii Mombaasa uu ka hadlay, mowqif uu ka qaatay. Gabanagii Kilifi mowqif uu ka qaatay, muslimna ma oho ninkaas. Gabanaga Taveta qof asagana uu ka hadlay, mowqif uu ka qaatay. Gabanaga Kwale iyadana waa gabar muslimada, way ka hadashay, mowqifay ka qaadatay. Waadna ogtihiin, waa shay bulshada khaasatan gobolka Waqooyi Bari dhibaatooyin badan u keena dhallinyarada magaalada. Waa aragteen madaxda la soo doortay ee gobolka Waqooyi Bari ay u horeeyaan gabanayaasha Wajeer, Mandera, Gaaris, Marsabit, Isiolo, codkooda inaan maqalno waaye. Madana somo codkooda inaan maqalno somo ha dowlad goboleed waxaa loo keenay inay ka shaqayso bulshada waxaa dhibaya somo. Marka ani garabaan inahay wasiirnimada, anoo wasiir ee dowladde dagaalkayga ani dowladdan ka dhaxwadi, laakiin madaxda waxaan rabaa inay hadlaan. Annaga weliba haddaan biriijka aan istaagno mooqaa ma soo gudbayo somo. Annaga hal bundaan leenahay xaggana Madoogaasi iyo Isiolo haddii laga xiro mooqaa intuu mari. Marka mooqaa iyo waxaan kale iyo daawooyinkan iyo guddi waa dhallinyarada. Ani meeshan magaalada wax badan aan ka madax, shayga ugu dhib badan oo dhallinyarada baabi'inaya, khaasatan dhallinyarada muslimiinta, waa hadda waxaan qaadka. Marka insha Allah dowladda shalay u yeertay kuwa beeraan iyo kuwa ay saameeyaan oo annagaa ka mid nahay inay miisku ay soo fadhiistaan oo laga hadlo. Laakiin intaana soo fadhiisan Soomaalida waxay ku maamaaday ninkii dambaskiisa la arkaa dabkiisa laga carraa. Madabasamo soo dambaskiina in la arko waayo inta weli dabka la arkin. Marka waa inaad qeylisiin culummada, wiilasha MCAska waa inay sharci mariyaan, madaxda waa inay baarlamaanka iyo meel kasta laga hadlo codkaada markii la maqla ayaa. Marka madaxdana badi hadda MP-yaasha badi way ka hadleen, laakiin maadaama ay gabanayaasha xoog badan ay leeyihiin oo canshuurta ay ka qaadaan arrimahan oo dhulka ay xukumaan, ninka governorga, ninka MP-ga asaa ka xoog badan. Marka waxaan leenahay gabanayaasha ama khayra siiyo, way dadaaleen, laakiin waxaan rabnaa inay arrinkan mukhaadaraadka ay ka hadlaan. Inta kale midnimada waddanka inaan ka shaqeyno waay. Waa aragtee, dad baa waxay leeyihiin Soomaalida way soo bateen, dad way soo leeyihin. Waa dadka hadda barkood madaxda oo leh Kenya hala kala gooyo. Annaga Soomaalida dantaanada waxay ku jirtaa inaan waqti kasta aan ka shaqayno jiritaanka iyo midnimada ummadaha waddankan degan oo qayb aan ka nahay. Marka annaga meeshaas ayaan taagnaanaynaa waqti kastaan, intaas baan ka.